Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan. Halkani waa Borama Cable. Taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Nofembar 2021. Daawadayaal, waanu idinka mahad celinaynaa sida aad muuqaaladeenna aad u laygaraynaysaan iyo sida aad wararka Borama Cable la socotaan. Wararka maanta ugu doorka roon leh ee ay Borama Cable idiin hayso waxaa ka mid ah: Gobolka Wajeer ee waqooyi bari dalkaasi Kenya ayaa waxaa laga soo sheegayaa abaaro baahsan, abaarahaasi oo sababay waxyeelo ba'an oo soo gaadhay nolosha dadka iyo xoolaha la dhaqdo ee ku sugan halkaasi. Kulaylka adceeda oo aad u daran iyo biyola'aan isbiirsaday ayaa waxay sababeen dhimashada xoolo aad u tiro badan iyo barakaca dad reer guuraaya oo u hayaamay deegaanada biyaha leh sida magaalooyinka. Mid ka mid a dadka odayaasha ah ee halkaasi ku sugan ayaa waxa uu sheegay in muddo 72 sanno ah oo noloshiisa aanu arag wax sidani oo kale oo ka dhaca gobolka Wajeer ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Waxaanay odayaasha halkaasi intaasi ku dareen in kala bar ay xoolahoogii ay dhinteen, kuwaasi oo lo u badnaa, hase ahaatee inta u hadhayna aanay lahayn kuwa laga heli karo cadiya caano, maadaama ay abaartu si ba'an u saamaysay. 4tii bilood ee lasoo dhaafay, qiimaha la kala siisto xoolaha, gaar ahaan lo'da, ayaa hoos u dhacay dalkaasi Kenya, gaar ahaan waqooyi bari.
I'm not saying untruth. I'm telling you truth. In my life, I'm staying in Wajir. I've been educated in Wajir. I've taken examination in 1975.
1975.
1975. Up to that time, I'm staying in Wajir. Now, the governor, all the people working for the government, they are not looking us. We want the government to help us this year because we are staying in the government. We are dying. Really, we are dying. Really, we are dying. Bas.
Dhinaca kale, daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka maamulkaasi si rasmi ah u shaaciyeen shanta kursi ee ugu horreeya aqalka hoose iyo xildhibaanada maamulkaasi ku matalaya federaalka Soomaaliya. Kuraastani la shaaciyey ayaa haatan si rasmi ah loo gudagalayaa, iyadoona ay ergooyinku soo dooran doonaan xildhibaanada ugu matali doona federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa haatan waxay cagta saareen hannaankii ay ku soo dooran lahaayeen xildhibaanada cusub ee ku matalaya aqalka sare iyo aqalka hoose. Inkastoo xildhibaanada aqalka sare doorashadoodii lasoo gabagabeeyey, haatanna la gudagalayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmihii ugu dambeysay booqasho gaaban ku joogay maamulka Galmudug, isagoona kulamo kala duwan la yeelanayay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidanka. Dabcanna waxaa xusid mudan munaasabad soo dhoweyna halkaasi loogu sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu si cad u sheegay in muddo dhowr maalmood gudahooga ay ku qaban doonaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose ku matalaya maamulka Galmudug.
Mudan ra-iisul wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow gurigaagii gaarka ahaa. Ra-iisul wasaare, reer Galmudug waa ku soo dhoweeyeen. Soo dhoweyntii aad ku lahayd intii ka dhimanna waa ka cudur daaranaynaa. Haddii ay yidhaahdeen madaxaana furan, ra-isul wasaaraha markii hortiisa laga sameeyey waa soo dhaweyntii u dambeysay. Waa kaaga mahad celinaa, ra-iisul wasaare, safarka iyo socodka aad noogu timid. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay reer Galmudug meel ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, halkan Safarkii ra-iisul wasaaruhu u yimid iyo ujeeddooyinkii loo yimid ugu muhiimsanaayeen wada tashiyo muhiim ah si wanaagsan oo aad iyo aad u sarreysay nagu soo dhammaadeen. Wada tashiyadaas oo runtii kuwadda Soomaaliyana u dana, Galmudugna u dana, oo sida la sheegayba meel ama dowlad ama qeyb ka mida Soomaaliya maslaxadii iyo wanaaggii usoo kordhaahay waa mid Soomaaliya u qabsoomay. Sidaas darteed wadatashiyo iyo arrimo muhiima oo dhinac walba taabanayay ahaayeen. Waana ku faraxsannahay sida ra-iisul wasaaruhu ugu soo safray, ugu yimid iyo siday kusoo dhammaadeen. Intaas kadib arrimihii laga hadlay oo dhammaan madaxda halkan ka hadashay ay xoda xuseen oo salka ku hayey ama ka turjumayey shaqaaqooyinkii ama jamhadihii dhibka ka keenay Galmudug, ra-iisul wasaaraha kelmaddiisa iska leh, laakiin ra-iisul wasaare iyadoo la iskaashanayo waa laga hortegey. Haddana wax un gabaabsiya moogiye Galmudug shacab iyo dowlad iyo annagoo gacan ka helayna dowladda federaalkaaba waa la iska qabtay ciddii shaqaqada waday. Intaas u dhaafi mayo. Waxaan rabaa ra-isul wasaare inaan kale oo halka ka xuso waayahan doorashaa lagugu haystay, doorashadaa kuugu dhib badan adiga waxa laga hadlo. Waan maqlaynay maalmahan dambe khiyaar iyadooba doorashadii meel fiican soo gaartay waxyaabo kale sheeg sheegaysa. Marka waxaan leenahay doorashadii waa la joogaa, waana lagu jiraa, aqalkii sarena waa soo dhammaaday, golihii shacabkana waa lagu jiraahe. Odayaasha qaarkood haddii xoogaa wakti u dhiman yahay oo waxsi ka yihiin, teeranka dambe ha soo alamiteeyeenoo ha joojiyeen dayrada. Haddii kale doorashadii waa lagu jiraaye, waaba la joogaahe, isdiyaariya wixii aad garoonka la imaan lahaydeen. Taas waa kaftan. Waxaan rabaa ra-isul wasaare in halkaan ka caddeeyo doorashadu waa gar, isku qabsigeeda waa soo dhaweynaynaa, waana sax, maxaa yeelay way daahday, waktigii loogu talagalayna waa dhaaftay, waktiyo badan oo la qabtayna doorashadu kuma qabsoomin ama sidii la rabay uma socon. Marka dhaliil kastoo lasoo jeediyo ama lasoo gudbiyo waa la qaadanayaa. Adigana runtii mas-uuliyad gaara aad ka saartay, da mas-uuliyad gaarna waa kaa saaran tahay oo hoggaankii doorashadaad haysaa. Ra-iisul wasaare, Galmudug doorashada golaha aqalka golaha shacabka way gelaysaa. Waxaan rajeynaya inaan kuu bilowna hadii laa yihahdo. Weliba waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo shantii kursi ugu horreysay waa calaamaysan yihiin, waana la soo daynaya haddii laa yidhahdo.
Marwadegan Miiraaj oo ah gabar deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa waxa ay la kulantay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Degan ayaa sidoo kale waxaa xil looga magacaabay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, iyadoo la taliya u noqonaysa wasiir Dubbe, wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Degan ayaa bilihii ugu dambaysay baraha bulshada si weyn uga soo caanbaxday. Gabadhan ayaa hadalhaynteedu waxay ka bilaabatay inay calanka Soomaaliya ku goglatay sariirteeda jiifka mar ay ku sugnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, arrintaasina ay ku mutaysatay xabsi muddo 6 bilooda. Degan ayaa markii xabsigaa laga sii daayay u wareegtay dhanka iyo magaalada Boorama oo ay qoyskoogu ay ku nool yihiin, ayaa haddana waxa ay halkaasi ku gashay xabsi kadib markii ay is hortaagtay in calanka Soomaaliya Boorama lagu dhex gubo. Muddo dhowr iyo toban maalmood Ayay degan ku xidhnayd saldhigga dhexe ee Boorama, iyadoona markaasi kadib la iska sii daayey, ayaa haatan waxa ay soo muuqatay iyada oo sawir kula jirta madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana xil looga magacaabay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintani ayaa dadweynuhu waxa ay si weyn ugu lafagurayeen baraha bulshada. Qaarkood waa ay hambeliyeeyeen, halka qaarkoodna ay ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay ku xumayn u samaynayso arrinkaasi.
Waar suu leeyahay abakadru booska oo soo kac boos inooge.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabaynaynaa war wixii dalka gudihiisa iyo warbixinadii kala duwanaa aanu idiin soo ururinay. Waa anigoo Nuuxkadi oo idiin soo jeedinayey. Waxaanu idinkaga tegaynaa ismaqal dambe oo xiise leh.